Waxaan taagan oon ka hadlaynaa xaruntii maamulka degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland. 27-dii bishii 12aad baan degmadan waxaa la wareegay oo sifo sharci darree kula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah.
Ciidanka Jubbaland oo dib u qabsaday xarunta degmada Baardheere, ciidankii Xasan Sheekh ah oo awood dagaal magaalada looga saaray, Jenaraal Odowa oo diiday inuu ciidamo u diro Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo Axmedoobe ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Jubbaland ayaa mar kale dib u qabsaday xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xilli ay u muuqato in dowladda federaalka looga itaalroonaanayo dagaalka siyaasadeed ee Axmedoobe ee la gashay, waxaana Gedo mar kale ka taagan isqabqabsi siyaasadeed oo saameyn culus ku yeelan doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ka amar qaatay ee daraawiishta maamulkaasi ayaa mar kale dib u qabsaday degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, waxaana mar kale halkaasi awood dagaal looga saaray ciidamadii ka amar qaadanayay ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa inta badan la wareegay degmada Baardheere iyo maamulka degmada Baardheere oo gebi ahaanba beeniyey wararkaasi. Hase yeeshee waxaa soo baxaya macluumaadyo tilmaamaya in ciidamo ka amar qaatay Jubbaland ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba gobolkaasi Gedo. Guddoomiyaha degmada Baardheere iyo saraakiisha laamaha amniga Jubbaland ayaa sheegay in gacan bira ay ku qabanayaan ciddii isku dayda inay qalqalgeliso amniga degmada Baardheere, kadib markii ay kasoo dhex duubeen gudaha degmada muuqaal ay ku sheegeen in awooddii iyo gacan ku-hayntii maamulka degmada ay la wareegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in dowladda federaalka inta aan looga baahnayn oo iyagu ay ka talin doonaan. Jubbaland oo ku dhex sugan ee madaxtooyada ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo maamulkaba ee Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ku dhex sugan halkaas ay sheegeen in Baardheere gacanta ee Jubbaland ay dib ugu laabatay, waxaana ay hadda u muuqataa in gebi ahaanba awooddii maamulka iyo si guudba midii dowladda federaalka meesha ka baxday oo hadda Baardheere gacanta ay ugu jirto maamulka Axmedoobe xubno ka tirsan oo guddoomiyaha degmada, kan arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale isugu jira. Xafiiska Baardheere waxaa sidoo kale la wareegay mas'uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee Jubbaland ugu magacaaban. Si nabada ayaa xafiiska degmada ku galeen xubnahan Jubbaland. Guddoomiyaha Baardheere ee dowladda federaalka ah ayaa horey ugu sugnaa xaruntan, balse waxaa shaqaaqa ah ma dhicin. Xaaladda magaalada ayaa degan, waxayna Baardheere cagaha la sii gashay xiise siyaasadeed maadaama horey garoonka u xirnaa. Haatanna maamulkii degmada iyo sidoo kale ee awooddii mas'uuliyiinta Jubbaland ay dib ula wareegeen xarunta degmadaasi. Sidoo kale Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidanka Jubbaland oo gebi ahaanba ay la wareegeen degmada muhiimka ah ee Baardheere, taasoo dharbaaxo kale oo siyaasadeed ku noqotay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Guuldarooyinka Xasan Sheekh waa isdaba joog. Waxaan helnay muuqaalkii ugu horreeyay ee xaqiijinaya degmada ciidamada daraawiishta Jubbaland ee saaka la wareegay guud ahaanba degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Goobaha uu la wareegay maamulka waxaa ka mid ah xaruntii degmada, saldhiggii degmada iyo guud ahaanba ee degmada Baardheere oo hadday ka talinayaan ciidamada maamulka Jubbaland, lagana saaray dhammaanba magaalada ciidamadii ka amar qaadanayay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Baardheere oo warfidiyeen kula hadlay gudaha xarunta ayaa dhankiisa sheegay bishii ay Fartaag iyo Ilka Dheere magaaladan qasayeen ciidamadii ayaa la iska hor keenay. Maanta laga bilaabo Jubbaland ayaa gacanta ku haysa magaalada, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Baardheere oo isagu si cad u sheegay in awood ciidan ay kula wareegeen degmadaasi. Subaxnimadii hore ee Saakay ayaa waxaa si lama filaan ah xarumihii maamulka degmada Baardheere ee gudaha u galay ciidamo u watay Aadan Maxamed Dhagacadde oo ah guddoomiyihii Jubbaland u magacownaa degmada Baardheere iyo qaar ka mid ah xubnaha maamulkaasi. Mana jirin wax iska hor imaad ah oo ka dhacay xarunta degmada, inkastoo Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo ahaa guddoomiyihii degmada Baardheere ay usoo magacaawday dowladda federaalka, isaga iyo qaar ee ka mid ah Xubnaha maamulkiisa ay ku jiraan gudaha xafiiska guddoomiyaha xarunta degmada. Shir jaraa'id oo ay si wada jiraan mas'uuliyiintan Jubbaland ugu qabteen xarunta degmada ayaa waxay sheegeen in si rasmi ah ay ula wareegeen talada maamulka degmada Baardheere, sida hadalka loo dhigay. Waxaana tani mar kale dhabarjab siyaasadeed oo weyn ay ku noqonaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii hore iyadoo awood ciidan ku maquunisay ee maamulkii degmada iyo si guudba dadka reer Gedo. Maamulka dowladda federaalka ee degmada Baardheere ayaa beeniyey dhankooda in Jubbaland ay kala wareegtay xarumaha dowladda ee degmadaasi, waxaana muuqaal laga soo duubay qol iyagoo ku dhex xiran ay sheegeen in weli ay shaqaynayaan oo aysan jirin cid la wareegtay xarumihii degmada. Maalmihii u dambeeyey Jubbaland waxay ka waday Baardheere abaabul siyaasadeed, kuwaas oo askar cusub ay ka diiwaan gelisay maamulkeeda. Dhowr maalin ka hor magaalada waxaa soo galay hub Jubbaland ay dhinaca dhulka ah ee ka soo gelisay magaalada. Dhammaan iskudayadaasi waxay u muuqdeen kuwa Axmedoobe uu ku adkaaday. Sidoo kale Axmedoobe ayaa iskudayo dhowra ka sameeyey gudaha degmada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Baardheere la wareegtay ayaa laba garab u kala jabtay oo kala ah guddoomiyaha Gedo oo garab ah iyo wasiirka amniga oo garab ah. Khilaaf labada dhinac ayaa sababay magacaabis ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Gedo. Isfaham la'aanta labada garab ee Jubbaland waxay markasta siinaysay fursad ay mar kale ay dib isugu soo abaabusho oo degmada ay ula wareegto. Haddaba saake maxaa dhacay? Guddoomiyaha degmada Baardheere Kofi ayaa ku sugnaa xafiiska degmada oo deegaan ahaan u degnaa, wuxuuna haystay askar ilaala ah. Qaar ka mid ah askartii ilaalada ahayd ayaa galaangal lagu sameeyey, qaar ayaa xalay iman xarunta, halka kuwo kalena ay ka shaqaynayeen sidii xafiiska Jubbaland u qabsan lahayd. Maamulka Jubbaland ayaa lacag siiyey askarta sida xogaha sheegayaan, waana sababta uu qorshahan u guuleystay. Kofi ayaa ku sugan hal qol oo ka mid ah qolalka degmada, inta kale waxaa la wareegay maamulka Jubbaland. Xaaladda magaalada way adag, way degan tahay, waxayna warar hordhaca sheegayaan inaysan macquul ahayn in la isticmaalo ciidamada dowladda ee magaalada jooga, kuwaasoo khilaafka labada maamul aanan soo dhexgelidooda dan u ahayn. Baardheere waxay ahayd magaalo si buuxda dowladda u xukuntay maamul ahaan iyo ciidan ahaan markii hore, haddase waxay u muuqataa in kala qaybsanaan baahsan halkaasi ay ka jirto. Saakay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Azerbaijan ayaa Muqdisho soo gaaray. Jubbaland dib ayay ula wareegtay gacan ku-haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Intii xasuustay dhowr isbuuc ka hor waxaa Baardheere abaabul ka waday wasiirka amniga gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya Fartaag, oo isagu si cad u sheegay in dowladda amarkeeda uu ka shaqaynayo halkaasi. La socda wixii warar iyo xoog kusoo kordha oo saacad kas halkan aynu kuu baahin doono, iyadoo ciidamadii xoogga iyo taliyoodwaaba ay diideen in ciidamada dowladda ay ku milmaan siyaasadda isdiidan ee ka taagan Baardheere, ayna halkaasi ka dagaalamaan ciidamo ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.